Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey airportka reerkiisa ku toogtaan.
U kaadi, hadalka suldaanka meel la yaabta oo maxaad ula yaabaysaa? Adiguba shalay soodigi lahaa Cabdiraxmaan Ciro gaari baa la jiirsiin gaaray isagoo mudaaharaad iyo siidhista, soo maaha? Ya toko bitoko, maanta xabad nool nool soo Muuse kumaad ridin? Miyaanad isku dayin inaad dishay? Miyaad isku dayin? Okaadi.
Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaar garoobaynaa.
Okaadi, hadalka suldaanka meel la yaabta ya isagoo le Garxajis baa isku dayay inuu dilo Ciro, oo maxaad ula yaabaysaa? Sodoo adiguba shalay ta lahaa Habar Awal ayaa isku dayday inay Ciro qoorta ka jarto, xuniyaha hebel ka laabtay, isagoo lahaa maaha? Okaadi, halkan leeg.
Subeer Walla, waxaanu leenahay ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadle Subeer Wallow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya hadda.
Ukaadi, kana meel la yaabta inuu suldaanku yidhi qof kasta oo inaga daba hadla ama suldaan ahaada xabadaha lagu baktiyo, oo maxaad ula yaabaysataa? Adiguba shalay soodigii lahaa ya qof kastoo inaga daba hadla kursi baynu raadinaynaa ku dhejiyay, soodigii lahaama? Toko bitoko waa sharcigeedu ma jideysay distoori. Muuqaalka la garee sheergare, waxa laga yaabaa hadalkaygu inuu ku dhibo, laakiin dee runtii waa xanuun. Maxaa sameeya walaal? Adduunyada run baan u joogaa, been uma joogo. Muuqaalka iga leegaro, iga sheergaree. Horta hadalkan kusoo noqon, suldaanka hadalkiisa kusoo noqonaya, sharaxaadna waa ka bixinaya. Maxamed Kaahin xalay waxay arkeen qaar reer wadaniya nacbinaya le ah Muusa ka gardaran. Haddaba maanta wuxuu difaacayaa Muuse, wuxuu difaacayaa, wuxuu leeyahay sideebaa xabad loogu ridaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore? Sideebaa saa loogu eegaa? Sideebaa loogu dilaa? TV-gu la hadlo sida TV-gu soo dhigay. Waxaan filayaa nacablayntii xalayto inaad aad uga xuma aad ka qoomamoonayso, aad lahayd ina Kaahin baa saxan, Muuse khaldan. Waanigii lagu yidhi arrimaha Muuse iyo Kaahin lama dhex galo, laba nin oo saaxiib ah. Ya shalay bay duurka wada galeen iyagoo dhalinyaro ah oo iyagoo gaajoonaya meel ku wada dagaalamayeen oo weliba raamaysteen. Haddaba ay garatay, raggana rag la dhex gala maaha. Aan ku soo noqdo qodobka suldaanka. Maalin dhexdaasa, war muuqaalka iga legaree, maalin dhexdaasa adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi baan waxaan ku idhi dhowr xaalo inaad ka hadasho kuma banaano, hawo, biyo iyo waxyaalo noocaasa iyo musuqmaasuq. Arrintii waxaa iga daba koobigareeyey wasiirka madaxtooyada oo iga daba yidhi intii aan idhi. Haddaba maanta ay dhegeyso, dhowr arrimood Cabdiraxmaan Ciro uma badnaa, uma banaana, kamana hadli karana. Dhagahaaga si wacan iyo maayo. Haddaad aragto suldaan hanjabaya oo la reertokayo qoriga qaata oo hebel madaxa ka toogta, hadduu inaga daba hadlo waa layna soo weeraray, sida suldaanka maanta hadlayo kale.
Subeer Walla, waxaanu leenahay ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo.
Haddaad salaadin noocaas oo hadlaysa aad aragto Subeera wala kama hadli kartid. Mudane Cabdiraxmaan ma xitaa ma xidhi kartid, waayo salaadiinta xisbiga Wadani shalay waa ku lahaa Hargeysa wixii dhulka yaalla ka qaadqaayo origi lahaa. Waa sharci aad jidaysay. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad ee aanad ka hadli karin waxa weeyaan, Ilaahay naguma keenee, haddii aad dad gadeedo cadoodo buuraynta fuuleen, askarta madaxa ka toogtay, qaar madaxa iskaga taagay, isku soo sawiray, kama hadli kartid. Cafis baad u filinaysa sidii caadada noo soo direedkaay. Waa qodob adigu aad jidaysay. Qodob saddexaad baan kugu diraya, kuwaa dhibaatada geysta buurta fuulay ma aragtaa? Hadday dhacdada haddaad aragto salaadiin isxilqaatay oo meel soo fadhiisato ku tiri annaga arrintaa dhammaynayna ee iska daa, waad u hoggaansanaysaa, waayo adaa shalay adaa sharci ka dhigayay. Ka kaalay, haddaad aragto salaadiin TV intay soo fadhiisteen sharciga baarlamaanka ka hor yimi oo leh doorashada heblaayaa soo horeysa, tartanaa la dabaysinaya, haddaad aragto waad aqbalaysaa. Haddamay garta. Sidoo kale haddaad aragto dad muddo kordhin, haddaad muddo kordhin samaysato, 2 sano ku darsato, dadyo ka soo horjeeda dagaalamaya, warka ma hadli kartid. Ado ma maqli jirtay? Waa kugu ceebtee. Midho adigu aad beeratay haddii lagaa daba beero oo waddada magaraysa inaad ka xanaaqdo oo kuu doqonnimo. Waxyaabaha noocaasoo kale, waxyaabaha noocaasoo dhan maarata, haddii lacala dhaca, Ilaahay naguma keene, kama hadli kartid. Maslaxaad waa inaad ku daydaa, walaalow, aboonow, macaanow, waa inaad ku daydaa. Weliba baryo ma laha. May garatay adeero? Intii dadkaad u soo joogsataa lagu soo joogsanayaa, waa inaad ku samirtaa. Ya oo adigoo dadka daadaadsanaye wax badan ku ridaye, ya waa ku sidee? Maxaa kaa khaldan? Iminkana maa kursi baa raadinaya lagu dulqaadanaya meel ku fadhiid.
Ya maxaa jira adeero? Madaxweynihii qaranka hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi ma argagixisuu kula ekaada? Ya horta boontigaa taasaan leeyahay, wax kasta oo aad hore u samaysay haddaad aragto isnaga tiro, iskale iskale. Boontigaa taasaan ku dhaafaya. Waxaan arkaya xumajabiya ma dhowdaad samaysay. Jaamaca Shabeel baa la xidhay, Wajaale lagu xidhay. Annaga nama khusaysa haddaad xidhay, haddii kaleba miyaad xumajabinta liqsanaysaa saaxib? Taara raggi ciidanka ku dul fircaya ka dul likinayay waad xidhi weyday oo lacag lagu daawanayay. Jaamac Shabeel maxaa naga leedahay? Yaad ka dhaadhicinaysaa? Marka maad xidhi kartaa dalka haddaad imaado, ima xidhi kartid. Wanaad iguma tiri diyaarsaa, igu maalgelisaa 200 daruuri ah igu maalgelisaa. Boontigan taasaan ka tegaya. Jaamac annaga nooma xidhnaa kule, nooma xidhnaa. Xumajibina noo noqon maayo. May garta. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye oo ka dhiidhiyey arrinta Muuse Bixi lagula kacay raganimo. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo xisbiga Kulmiye cilka casaa gaal leerkayay in ugu maalaan leeyahay. Horta qodobkaa taasaan ku dhaafayaa. Nabadgelyadana hala ilaaliyo. Mucaarad baynu nahay, laakiin nabadgelyada hala ilaaliyo. Nabadda innagaa leh, ku wadani ma laha. Nabadgelyada hala ilaaliyo. Horta taa taasaan ku dhaafaya. Miyahow, maanta waxaan doonaya inaan soo fadhiisto faano, laakiinse faanka waa layga soo matajiyey. Marka koowaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii wanaagsan uu sameeyey anigu waan taageeraa. Beri dhexdaasa khudbad wanaagsan buu wuxuu ka jeediyey Nairobi, Kenya.
We have not come to Nairobi today with a begging bowl.
Umaanu iman baryo iyo inaannu shilimaad cid weydiisano.
We are not looking for handouts.
Mana nihin dad gacanta hoorsanaya.
We are here to build
Khudbadda xalaa kaaga muuqanaysa wuxuu lahaa dunida caalamka gacanta u hoorsamayne, waxbaanu kala bedelayna, wada shaqayn magaranaysa, waxa u baahan magaranaysa, wax noocaasu shubayay. Arrintii noocaasa waxaa ka daba qaato koobigareeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Not come here asking for sympathy.
Ma aanan u imaan halkan si aan caawinaad ama taageero u codsano. Waxaan u nimid sidii aan u abuuri lahayn iskaashi wax wada qabsi annaga oo
Arrintaas xalay waxaan doonaya inaan soo fadhiisto u faanan reer Soomaaliya, laakiin maxay kugu taallaa? Waxaa iga soo matajiyey arrintii oo cadaamadda igu dilay, xeelaha lagu dilay wasiirka madaxtooyada. Waxaan arkay isagoo leh dee wadamadii dunidii horeba dadkii wax bixin jiray wixii ay bixin jiray way joojiyeen, imika waxba ma bixiyaan.
Aynu wada ognahay oo dunidu siday isu bedelayso, innaga inta badan qorshayaasheenna waxaynu ku dhisnaa in layna caawiyo, laakiin waxaynu ognahay maanta inaanay dunidu sidaa u shaqaynaynin. Duniduna waxisasiintii ay joojinayso, ay sii yaraynayso.
Wadamadii deeq bixiyaasha deeqdii way joojiyeen, hadda waxaynu samana garan mayno.
Wadamadii deeqaha bixin jiray waxaa laga yaabaa maanta waddan waliba in mashaakilaadkiisa ay ka bateen.
War soo inagii faanaynay lahayn dunida caalamka gacan u hoos samayno, gacan dhigan mayno, waa maxay waxaan idiga daba keentay? Markiiba mawduuciisaa uga baxay. Wixii yaraada hagaajisayda dib ugu noqotaan waad dhaqinaysaa. Ya khaasatan wasiirka madaxtooyada weli ninkaa naga bedelay. Ya wallahi hadalka aad baan uga naxay xalayto. Maxaan imika Soomaaliya u fadhiyaa? Wixii aan ugu falan lahaa dadka kala daadiyey, maxaan ugu falanaa imika Soomaaliya? Ya waa run, madaxweynaha Somaliland khudbad wanaagsan buu ka jeediyey Kenya. In laga daba koobigareeyo wasaarada Soomaaliya ka daba koobigareeyana sharaf bay noo ahayd. Laakiin sida wasiirka madaxtooyada yiri deeq dadka waxaan isin jiray wixii way goostoo, taa micnaheedu tahay waa beesha caalamka gacanta hoosayna weeye. Horta taataa ku dhaafaya. War waxaan leeyahay dowladeed waa dad kula shaqaynayo oo dagaal hadduu dhacaa iskaa gara taageer heshay. Maalmo dhexaas waxaa lagu maanayey oo dowladda aad u ammaanayey, waxaa lagu maanayey dowladda ma lacag bay ku siisaa? Soo maanta maad ogaan inaan lacag dowladda ka qaaday, wanaag ku taageerayey. Markana wanaag baan doonaya, maantana wanaag baan rabaa. Shan lacaga dowladdan ka qaataa ma waxaan weydiinayaa walaal ma jirtee. Xisbiga Kulmiyaan taageersanahay, waana nimankaa magaranaysa. Muusena waa laba taabtaan, waa lama taabtaan, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana islaamaya.